Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hayay dooliga Gaabo waxaa leeyahay Muddogaraas wuxuu isku keenay laba megastar oo isku keenay Salmaan Khan, Aamir Khan oo soo fadhiisiye. Sikandar waa kana, Ghajini waa kana, meeshuu usoo fadhiistay. Yaa ahaa le Sikandarka saxda ah? Odag waa ii aamusa, jawaab ma soo wado. Meeshayaa muusig la garaacay, Salmaan Khan kuuraay Aamir Khan, Aamir Khan Gaabo ku dhahayaa Sikandarka saxda ah. Kadib promomadii waa nagula jaray. Meeshan waxaa waa promotion waaliya ka socda filimka Sikandar. Sidoo kaletana goosgooskan wuxuu gogolxaar u yahay waraysi dabcan la yeeshay Salmaan Khan iyo Aamir Khan ee A.R. Murugadoss dhexda uu kaga jiro. Dadka qaarkood waxayba dhaheen baraha bulshada trending ee bilaabeen: "War waa ku tuugeynaa Salmaan Khan, Aamir Khan waxaa u dhiibtaa Ghajini 2 u dhib ama Sikandar 2 u dhib." Maxaa Salmaan Khan tiimkiis idinka fuustimaa soo dhexiyay? Sikandar mabal og wuxuu noqdee, laakiin Ghajini 2 haa macquul waaye, waa la dhihi karaa. Aamir Khan Salmaan Khan kula qaraabto waa la dhihi karaa, laakiin Sikandar weli ma wuxuu yahay maba la ogaanba, bur iyo biyo looma kala bixin. Markuu Sikandar uu blockbuster noqdo, markaas waan kaa rabnaa inaan isku keento Sikandar iyo Ghajini, xitaa film u dhiib, waa wax macquul. Laakiin hadda sheekada waxay maraysaa promotion le maraysaa. Reer Salmaan Khan, idinka baasha ka waalina, waxaa xayeysiin le, waxaa la xayeysiinayaa curiosity, hadalhayn waxaa loo abuuraa Sikandar, ayadoo la rabo filimkan hadalhayntiisa cirka sare in la gelsho. Marka promodan iyo alaabtan waxay noqotay alaab macaan oo trending aan caadi ahayn sameynayso. Anigaba aada u rabi lahaa personal da aragti ka dhiibta in isku keena Salmaan Khan iyo Aamir Khan film loo dhiiba, laakiin baasha hadda waa iska suga sugale oo film kale nagula macaanina. Saaxiibayaal, Sikandar sheekadiisan sii wadeynaa. Shabakada Box Office India maantada hore maqaale soo daawacay filimkana si wuxuu ku furmay guud dhanka advance bookingka. Saacad kooban waxaa lagu gatay dhan 10,000 oo tigid. Haddana waxay dhaheen filimkan goosgooskiisana waa laga helay. Waxaa muuqatay dhan wadada inay u banaan tahay hadda la joogan. Waxaan soo xiganaynaa shabakada Sacnilk iyo advance bookingka lacagta Sikandar ay soo daabacayaan iyo halka uu maraya. Saaxiibayaal, Sikandar waa kacsan yahay. Shabakada Sacnilkna waxay leedahay mashruucan sida uu ku socdo waxay ka dhigan tahay in something huge uu sameyn doono, saaxiibayaal, oo wax weyn ee laga filan doono. Markaan fiirino Sacnilk tartiib waxaa waaye waxay isku darsadeen. Maxay noo soo qoreen? Fiirino Sikandar, waxay dhaheen day one advance bookingka weli wuu socdaa. Hadda waxay soo daabaceen, dhaheen all India advance bookingka waa ku dhawaad 2 karoor, sida ay shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Sidoo kaleetana waxaa caadigan ka hadlaynayaa 45,000 oo tigid ayaa la iibsaday, 808,220 shan waa la booking karay. Si fast bakid ku socdaa, xawaare aan caadi ahayn. Laakiin meeshan ceebaa jirto, sababta ee block seat markii lagu darno Dilwale Grandson shaleemooyinka xirta markii lagu daro waa 5 karoor lacagta. 3 karoor oo block seat ka warrama shaleemo la xira leh iyo 2 karoor oo nadiif ah bacrimiska. Marka bahasha waa la isla bartay sida hadda muuqato. Ma naga deysin nimanyo, adhow waa la kala miiri doona, laakiin sida hadda muuqato filimka si walba u fiican yahay, advance bookingkiisa waxaa dilayso. Ani markastaan arko advance booking normalka hadday ka badan tahay bahasha bacrimiska waa qeylshaa, qeyla dhaantana waa ila qaadateen team Zaki Media. Marka hadda kor ma u qaylina, xoogaa tartiiba u qaylina, sababta ah 2 karoor nadiif aheenaa iyo 3 karoor oo suubis oo shaleemada la xiray iyo bacrimiska iyo tigin la jaray iyo. Laakiin haddaa waxaan ugu sii wadiin oo baasha ay sii badato, qeyla dhaanta waa warayay noqon doontaa. Hadda xoogaa waxyar hoosa u dhigaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa Nadiadwala Grandson odagaha ceebinina, awoodiisa filimku ku gadmi karaa. Shabakada Box Office India waxay dhaheen, saaxiibayaal, Axadda filimka inuu soo baxo ma wanaagsano, laakiin waxay wax waxaa ka daran hadduu Jimco soo bixi lahaa, Jimco, Sabti, Axad la daawado oo Isniinta fasax ciidda ee tahay culays ku tahay. Marka haddaba waxay dhaheen waxay noqon doontaa awoodda Salmaan Khan laisugu tago. Waxay dhaheen heesaha chartbuster ma noqon, heesaha wanaagsan laakiin waali ma noqon. Goosgooskan waxay dhaheen waa good, micnaha songiska waxay iska normal waay dhaheen heesaha filimka laga soo bandhigay. Goosgooskan waa good, extraordinary ma aha. Labadaas factor iyo Axad oo la daawanayo oo ciidda ka horeyso waxay keentay dhan filimka inuusan huge scale, huge opening sameyn karin, oo hadda sheekada kusoo biyo shubanayso awoodda Salmaan Khan. Sikandar marka wax kasta uu keena, saaxiib yaal, waxay noqon doontaa awoodda Salmaan Khan ku keena marka la fiiriyo factorada laga hadla, goosgooska dab iyo holac ahayn, heesihii waali ahayn, iyo sidoo kale Axadda oo lagu aaday bilciid. Waxaa loo ciidda ka hor maalinka ah inta badan shaleemada lama buuxiyo. Marka all eyes on Salmaan Khan iyo siduu wax u gaday noqon doontaa, saaxiibayaal. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka Sikandar waa isaga sii baashaalina. Maxaan kaloo arkaya ujeeda, wax kale ujeedaa dhanka multiplexka iyo siduu u gadmaya xawaarihiis advance bookingka caadi maahan. Taageerayaasha Salmaan Khan waxay leeyihiin filimka ayaan ka dhammaysanin, ha laga gaaro. Across all India full fledged advance booking hadda bilowday. Weliba markii la fiirsho kaleeto Hindi xilliga markay u tahay 9:30 PM oo kaleeto, waxaa la leeyahay, saaxiib, 25,000 oo tigid ayaa la iibsaday National Capital Regions, National Capital Chainska wax loo yaqaano, oo ay ka dhigantahay shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ayaa laga hadlaa saacado kooban. Marka suu hadda ku socda advance bookingka waa good. Weliba.
Xitaa waxaa leeyahay Book My Show kale marka lasoo qaatay, per hour saacadii 3000 oo tigid ayaa la iibsanaa si shaaca laga qaaday the last one hour, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimka aad u wanaagsan yahay. Public interestiga, xiisaha barta Book My Show halkee ayuu maraa? 320,000 oo qofooda like saarteen, dhehen Sikandar nagula haleeyo, waa daawanaynaa. 320,000 kaas qofood oo suulka saarteen waxay isugu jiraan kuwo tigid ka iibsadeen iyo kuwo xiise kaliya u muujiyeen. 320,000 oo qofooda barta Book My Show interest gareeyeen filimka Sikandar, ayadana huge credit u tahay, ayadoo weli filimkan daawashadiisa ee 4 maalmood ka dhiman tahay. Momentumkana hadda xawaaraha waxay ka dhigan tahay saacad kastaba 3000 oo tigida la iibsana. Not bad muxuu marka adiga advance bookingka huge ma ahan, laakiin sida uu ku furmay level ahaan waa level wanaagsan. Waxaan suganaa marka inuu sii karaar qaato maalmaha soo socdo. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Sikandar halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan soo qaadanaa filimka Lucifer ama L2 aan dhehe, L2 ama Empuraan aan dhehe. Waxa uu sameeyey caadima, wuxuu noqo taariikhda filimkii ugu horeeyay Malayalam oo ebed eh oo 1 milyan oo qof, 1 milyan oo tigid barta Book My Show laga gato keliya. Empuraan sidaa sameeyay, the first ever Malayalam movie to sell 1 million tigid noqda Book My Show for presale. Maalin koowaad 626,000 oo tigida la iibsaday. Maalinka labaad 162,000 oo tigida laga iibsaday barta Book My Show. Maalinka saddexaad waxaa la iibsaday 109,000 oo tigid. Maalinka afraad waxaa la iibsaday 101,000 oo tigid. Maalinka shanaad ilaa subaxda hore waxaa la iibsaday 5,000 oo tigid. Saa darteed marka 1 milyan oo tigid ayaa laga iibsaday barta Book My Show, waana Malayalamkii ugu horreeyay taariikh ahaan sidaas sameyn. Massive, massive record ayaa dhacay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka waa score waali sida hadda muuqato L2. Marka waa aniga gacana u taagay, waxuu sameynaya caadi maa, saaxiibyaal. Aniga waa u waabsanaya filimkaneeto, waa caadi ii waabsada. Wixii kale kusoo kordha ku darsadane aniga waa sheegale ma qarinaya. Hadda scoreka waa suu u bilowda le waaye. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay waxaa le wuxuu mudan yahay keligiis in magaalka laga daawado, sababtoo Jana Nayagan oo feestada Pongal aad 2026, 9-ka Janaayo 2026, waxaa magaal ku qabsada wiilka baryahan soo kacay ee lagu magacaabo, saan ka warqabno, cunugii ishaga magaciisa waabi iloobe, oo Amaran sameynaya ayaa ku qabsan doona magaalka. Filimkiisa Parasakthi ayuuna wataa sida hadda shaaca laga qaaday. Qurtuba isku dhihi doonaa Sivakarthikeyan cunug le nin weyn noqdo. Wallahi ninkan raalli aada waa ilooye. Sivakarthikeyan, Thalapathy Vijay isku dhacayaan 9-ka Janaayo 2026. Pongal 2026 noqon doontaa. Marka Parasakthi filimkaas lagu magacaabaa, kana Jana Nayagan waaye. Parasakthi Sudha Kongara dabcan director ka ah. Sidoo kale Jayam Ravi wuxuu ka yahay laadar uu ka yahay, kana Bobby Deol laadar ka ah. Waa filim fariintiis waxbarasho iyo qamarjinimo iyo balaayo isku jirto. Vijayna siyaasadu wataa. Marka Vijay waxaa le keligiis in magaalka loo baneeyo ayaa fiicneed amaha in cariir la gelsho. War Vijay waxaan lagu soo dhisan ninkan goodka Tamil waaye, hadduu kala dafaaniyo dhuuma yaa dhaho cuniganeeto maxaa soo waala asiga. Hadduu waxay is arko filimo u gadnay odag weyna ma isku taagtaagaan sheekadaas markaa yaran dabcan iyo dhuumo Sivakarthikeyan. Haddii kale filimkaaga daadkaa qaadi doon. Anaaba waabiyo iska dhaaf intaan Vijay la gaarin bakan waa uu carari doonaa insha Allah markii la gaaro 9-ka Janaayo. Ani Vijay inuu fidhaaq ku baxaan rabaa, keligiis uu iska baashaalo oo cidna aysan qabsanin. Dhinaca kale, filimka Robin Hood oo Nithiin hogaamiye ka yahay, shahaadada US certificate la siiyo ka dhigan tahay qof kastaa daawan kara markii laga rabo caruur da-da ka hoose 12-ka sano u baahan in shaleemada loo raaco. Update ugu dambeeya waxay tahay filimkan wuxuu soconaa 2 saac 36 daqiiqo. Waa film action packed eh, Venky Kudumula uu director ka yahay. Entertainment, entertainment, shactira, shactira, madadaalo, wax kastoo filimkan wataa. Sidoo kale Sreeleela waxay ka tahay atirisho koowaad ka tahay Vennela Kishore, Rajendra Prasad. Kuwii shactirada kaa dhameyn lahaana kulli waa ka buuxaan. Sidoo kale tan waxaa le saaxiib yaal first hourka hore ama kala barka hore wuxuu filimkan madadaali wuxuu leeyahay saldhigista sheekada. Second halfka dambena emotionka ku badan, actionka. Nithiin wuxuu diyaar u yahay magaalka inuu qabsado. Climax weliba ultimate waxaa le innaba caadi ma ahan. Xitaa ninka cricketka laga dambeeya Australianka David Warnerna door muhiim oo filimkan ku leeyahay sida muuqato. GV Prakashna muusigadu garaaca. Mythri Movie Makersna mashruucan way leedahay. Justice Day 20-ka bishaan soo baxa, maba dheero. Hal maalin kadib waa daawan doon filimka. Hal maalin kadib waxaa laga daawanaa tiyaatarada caalamkaasi shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisii Kesari Chapter 2 promodii yarada kasoo bandhigay ama teaserkii koobnaay wuxuu la imaaday blockbuster response si aan caadi ahna loo daawad across all platform. 40 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka sac ugu horreysay shaaca laga qaaday. Positive response wuu la kulmay. Kumara hogaamiye ka ah, R Madhavan waxaa kula jira Ananya Panday. Kesari 2 nolosha wuxuu ka hadlaa ninkii ahaa C Sankaran Nair oo ahay abukaate ama lawyer la dagaalamay gumeysiga Ingiriiska kadib markii xasuuq ay ka sameeyeen dhankaasi waqooyiga Punjab, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Jallianwala Bagh, meesha lagu magacaabo xasuuq ka dhaco. Ninkaasi kala dooday maxkamadda uu la tiigsaday boqortooyadii British Empire eed. Marka Kumar goosgoosku soo bandhigay qof kastaa ka helay. 40 milyan oo views ayuu sameeyey across all platforms si shaac laga qaaday.
Dharma Production bartooda YouTube channelka waxaa filimkan dabcan ka daawadeen 16.67 milyan oo views, 255,000 oo like-na wuu sameeyey. Karan Singh Tyagi director ka ah filimkana, saaxiib yaal, wuxuu soo baxaa 18-ka bisha Abriil ayuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn bisha Abriil soo bixi doono. Kumaaran uu doon isku qaboojiyay filimkan uu guul lixaad u gaaro Akshay Kumar. Marka nasiib wacan aan leenahay ciwaanadu asigana qeybka iyo akhyaari aan soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino ninkii Aamir Khan wuxuu leeyahay: hadda ka hor sheekada Dangal la iisoo bandhigay. Markii koowaad sheekada Dangal aan akhristay, waxaan ku dhaho Nitesh Tiwari, niyo maya maya, sheekada ima anfacayso. Haddana waxyar markuu ii maqnay kadib waa waraha sheekada iisoo celiyaan dhowre, sababta waxaan ka cabsado dhahay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan joogaane inay iga dafaan oo waayaga fanka ay ku ciyaaraan. Odaga waa kaftan, wuxuu dhahay meeqaan iska diidow dhahay, Daraan diidow dhahay, Bajrangi Bhaijaan diiday, Munna, filimo badan oo diiday adiga ay ka faa'iidaysteen nimankana jiraan. Marka wuxuu leeyahay mid kastaan diiday nimankan haddii hore u dafayaan ee blockbuster u noqonayo. Dangal markood waa iska diiday, laakiin isla markiiba waxa waa kaftan, wuxuu dhahay kaftankaygu wuxuu ahaa Salman Khan, Shah Rukh Khan mar kale kaa dafayaane bal ha diidin. Nitesh Tiwari waxaan hore sheekadii iisoo celinayo waa sameynaa filimkana, sidii ku aqbala. Marka Dangalna waa ka warqabnaa guushii uu gaaray iyo sidoo kale film classic inuu ahay, mashruucii ugu horeeyay Hindi oo 300 karoor ka tilaab ilaa 375 karoor ganacsigiisii gaaray. Sidoo kale tan Aamir Khan uu ku qaatay xitaa abaalmarinta Filmfare Awards Best Actor. Marka waxaa Aamir Khan markaan waa kaftan, wuxuu dhahay 2000 oo karoorna filimkan waa gaaray. Waa ka warqabnaa markii Channel sar ilaa haddan scorekan waa la jibin lahay. Haddaan diidi lahay oo dhakan aan ka tagi lahaa, isla markiiba labadii la ugu xiriirtay hore ka dafi lahaan oo dhahay. Markaas filimkan wuxuu u noqon lahaa mid ay ku faanaan dhahaan Aamir Khan filimku iska diidaan qaadane maalin kasta waxaan diiday may qaadanaysa mayow dhahay. Kan marka anaa isku qaboojinayo waa kan waa isoo dhaafi waayo. Intaasna kaftanay ka ahayd. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.